Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Filimka weyn ee waxaan daawaday Kara oo Dhanush Raj hogaamiye ka yahay. Sidoo kalena waxaan isla eegi doonaa sheekooyinka gelinka hore jiraan dhinacaas Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya, maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran ee muuqaalka noo la gareeya, saaxiibayaal. Bal marka hore aan ku bilaabno Dhanush Raj is back uu soo laabtay. Kara ayaan daawanay, sidoo kale xalay idinkana waa daawateena fila badankiina. Filimkan 30-kii Abriil uu soo baxay, toddobaad dabcan lagu guda jira doorashada tirinta codadka Tamil Nadu. Shaleemada wax aadamale, sababta qof kasta codka uu dhiibtay isbeddelka dowlad ee dhacaya laga wada fikiraya, Vijay ma soo baxa ama guul dareysanaa. Saa darteed marka xilli qaldan ayuu Dhanush filimkiisa uu saaray, laakiin filim ahaan dhinaceega warya aynu ku daalinne, Kara, saaxiibyaal, waa four star movie weliba aan ku raaxaystay. Dhanush Raj jilinka uu sameeyey caadima, sida uu matalaya qof normal ah, sida uu markuu kiisaska dhaca uu geysanayo u cabsanayo. Wallahi filimka asigii aabiis ee emotion connection ka dhacay caadi ma ahan. Nolosha dhabta oo miyiga dabcan taa loo ka hadlaa filimka Kara. Simple wuxuu ahaa marka film to the point eh oo aan kuwa wareerinin, complicated ahayn, kiis kasta fudud yahay, problemka lagu jiro la fahmi karo, xalka Dhanush meeshuu ka raadinayo. Wuxuu ahaa film dabcan directorka uu si iska dawareeg ma jeclaan, laakiin toos uu u sameeyay. Calaa taxal dhinaceyga filimka Kara waa ku raaxaystay, waa four star movie. Dhanush iyo ciddiisa iyo waxay isaga nool yihiin beeraha iyo baadiyaha joogaan, dhibaata haysto asiga iyo xaaskiisa. Wuxuu rabaa horumar inuu sameeyo. Sheekada ka sheekaysan, wuxuu kusoo laabanaa miyiga, wuxuu rabaa dhulka aabiis inuu gato, kadibna oo howlo business uu ku samaysto. Laakiin markuu kusoo laabtaba tuuladaba, asiga iyo xaaskiisaba aragtida koowaadba aabiis uu arkaa meed waaba, odagii waaba geeriyoodaba. Markii tacsidii dhacdo lama in la duugo, waxaa le dhulka laguma duugi karo, sababta beeraleyda deyn badan ay qaateen. Waxaa le qofkan deyn iska bixi, dhulka waa lagala wareegay kan waaye. Dhanush aabiis meel uu ku duugo mahay, asiga walaalkiisa ku kaloo adeerkiisa. Meedkii waxaa waaye xataa lacag ay isbitaal ku dhigaan male, meedkii meel ay iska dhigaan, koo isbitaal jooga lacag siinaa, filinjera loo gelinaya. Dhanush wuxuu leeyahay marka niman yahow waxay u tagayaan meeshii lacagtii dabcan aabiis bangigii waxaas iyo xataa waxaa la dhahay waxaa lagu leeyahay aabaha saddex lakeen, haddii kale waxaa waa dhulkaas laguma duugaa wareer. Dhanush wuxuu leeyahay marka wax kale ma aqaani, xatooyanima aqaan, tuuganima aqaan, waan iska daa, laakiin hadda waa kusoo laabana. Weliba wuxuu leeyahay xaqeena naga maqanaan soo qaadana. Asigii adeerkiisa walaalkiisa waxay bilaabaan marka howlgal ku aadane sidii ay bangiga u dhici lahayn, lacag kaga soo qaad dhibaatada ay marayaan. Bangiga markay xataa dhacaan saddex lagoo Dhanush soo qaadana ka badan marabnuu leeyahay. Jayarama bangiga iskale oo laadar jilaayaba, wallahi odagaas katiinaatu ahaa. 3 milyan marka 3 karoor markuu Dhanush qaato, 2 karoor asaaba qaadanaya. Milkiilihii bangiga waay qaanad kale u gashanaya. Wuxuu ku leeyahay booliskii shan laga liga dhacay. Markaasaa Dhanush khartaatada uu galaya, lacagtii uu soo qaatay markuu bangiga la imaado, waxaa leeyahay saddex lag waa laga qaadaa. Waxaa leeyahay waxaaba lacagtan interest ku socdo kugu badatay, afar lagaa lagaa raba, micnaha hal lag kale ku dhimanay keen. Odayga adeerkiisa qaylinayo, booliiskii waxaa soo baxay askarigii Suuraja ku jira. Dhanush wuxuu leeyahay qaylo ma geli karna, soo bax. Problemka odagii Jayarama xataa Dhanush dabcan is arkaan. Wuxuu leeyahay waa ogowdha inaa bangigiga dhacday anaa. Wuxuu leeyahay xitaa listiga askariga ansi dadka deymaha lagu leeyahay oo bangiyada dabcan looga shakaysan inay dhaceen, listiga xitaa waa ka reeba aabaha. Marka wuxuu leeyahay dhageyso, tuugaa tahay, waxaan kaa rabaa hadda kadib anaa ii shaqaynaysaa, bangiga kuu dira, waa soo dhacaysaa, lacagta waa kala qaybsanaa. Jayaraamkii anuu Dhanush uu ku shaqaysta rabo. Filimkii Qartaato Dhanush ninkaas warkiisa inuu maqlin ma rabo, nin nadiif waa, wuxuu isleeyahay si kale wax ku raadi male, askariga dhinacu ka raadsanaa. Sheeko waxay ahayd aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo kusoo jiidanaya sida bangiga loo dhacayana waxyaabo oo extraordinary maana action waale iyo alaabtii kabax kabaxda iyo qayle qayle ma jirto. Si macquula oo normal person, qof macquula oo caadi ah oo aan weligiis dabcan wax dhicin, sida wax u dhici lahaa wax u dhacayaan asigii adeerkiis markay heist kasta ama isku dhac kastoo bangi ay sameynayaan, halista ay la kulmayaan, cabsida ay ugu nugul yihiin, sida ay wax kasta perfect ugu ahayn, qaabkaas loo sameeyay brilliant u ah. Calaa taxaal anigu waa ka helay, laakiin hal mid ultimada siduu ku dhamaada xoogaa waxay ahayd si xoogaa wax yar oo ani ninkayga ima soo jiidan. Suraj iyo Dhanush ma qabanayaan. Suraj dabcan waxaa waa askariga, wuxuu ogaanaya qaladaadka meelaha kale uu ka dhacay, ninkii Jayram inuu ka dambeeyay. Ultimada xitaa Dhanush ma xiraa, wuxuu leeyahay iska buxuu leeyahay anaa dadka waxaan u noqonaa hero, ninkii dhintaa wixii dhamaa ka dambeeyay, adigana waa ku fasaxa. Laakiin si kale waxay ahayd Dhanush iyo waxaan rabaa in Suraj inay isqabtaan, hal mar isma qabanin, hal mar xitaa dabcan dagaal ma dhex marin. Dhanush wejiga u xiran cid fahmaysa male, laakiin askariga Suraj marka dambe uu fahmay. Adigan anyhow waxaas problem ma laha, laakiin filimka mar walba wax positivekiisa iyo negativitygiisa, positivekiisa badan. Anoo filimka daawana u baahan oo iga dhamaaday. Weliba waxaa kusoo jiidanaya sida Dhanush uu dhaca u sameynayo, dadka si uu garab istaagayo. Haddana filimka waxaa lagu tusaa beeraleyda sida loo exploit gareysto, lacag deena la siinaa, cagacagafta ay qaateen uma shaqeynayso, horey ka halaabeen, deynta ay qaateen interest wuu ku badanaa, muddo kadib dhulkooda lagala wareegaa, problemka ay ku jiraan, sha'niga haysto dadkii oo idilo. Xataa Dhanush ultimo sida uu caawinaya caadi ma ahan. Calaa taxaal marka Kara waa film normal movie, extraordinary aanan ahayn, jaliinka Dhanush aan caadi ahayn, four star movie si dhankayga. Marka waa kusoo raaxaysta, waxaan filaa idinkan raadsan doontiin, soo daawan doontiin oo kusoo kala bixi doontiin. Markan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee Suriya waa iska istaa meesha dhulkaas waa xureysa filimka Dhanush oo Kara ka sheekeynayno.
60 crore dhaaf waaye, uu flop noqday. Karuppu 300 crore loo sii jeestay. Weliba xataa toddobaadka labaad wuxuu noqday taariikh ahaan film ee Tamil Nadu sameeyaan kan ugu lacag, midka labaad ee ugu lacagta badan week 2 uu noqday. Wallahi waxaa waaye ninkaas waa tegay ee Suriya. Karuppu 2 weeks oo haatan dhamaystay, 14 cisho shaleemooyinka saaran yahay. Horta Telugu iska daa, sida T2B ay soo daabacayeen 29 crore ku dhawaad keene, 14 crore bare Telugu ay ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen dabcan lacag gaaraysa, saaxiibayaal, 7 crore bar. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa 9 crore faa'iido laga helay. Double blockbuster uu Telugu ka noqday. Tamil Nadu wuxuu maraa 131 crore bar, Karnataka wuxuu maraa 20 crore, Kerala 12 crore bar, af Hindi inteeda kale 3 crore, suuqada caalamka 72 crore bar. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan haatan 14 cisho ama 2 toddobaad 267 crore soo xareeyay. Toddobaadka saddexaad oo 300 crore gaari doonaa sida muuqato. Shareka laga helna waa 127 crore bar. Marka hore filimkan 71 crore lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiyaa 56 crore bar faa'iido laga helay. Karuppu double blockbuster uu, saaxiib yaal, noqday. Day 14 xitaa wuxuu keenay 8 crore bar. Kan maba hakanaya sida muuqato. Sidoo kale shabakada caanka ee Sacnilk waxay kasoo daabaceen filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkiisii labaad wuxuu keenay dheheen 62.73 crore. Waa filimka waxay dhaheen Kollywood sameeyaan toddobaadka labaad ugu lacagta badan, midka labaad oo noqonaya dheheen taariikh ahaan, sida xogtaan ay kusoo daabaceen. Markii Kollywoodka la joogo, total second week net collectionka oo Tamil Nadu waxaa ka badan oo keliya the greatest of all time GOAT oo soo xareeyay markii la joogo Tamil Nadu toddobaadkiisa labaad 49.75 crore. Karuppuna wuxuu keenay 46 crore bar toddobaadka labaad Tamil Nadu. Jailer wuxuu soo xareeyay 46 crore, Amaran wuxuu keenay 43 crore, Leo 40.99 crore. Meeshaas marka waaweynkii dhexda ka gala sida muuqato Dhanush Karaj ayraade Surya. Dhanush ma ahana, Dhanush intuu jooga. Midda kalena toddobaadka labaadna filimkan 1,100,000 oo qofooda tigid iibsadeen, taasoo ka dhigaysa filimkan haatan 4 milyan oo qofood tigid inay iibsadeen. Waa horaan u dhahay 4 milyan, 5 milyan qiyaastana siday noqotay exactly, maadaama haatan 4 milyan tigid la iibsaday sida muuqato. Wallahi filimkan waa tegay, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, caadi ma aha. Markaan soo qaadano filimka Drishyam 3, asagana maxaa u suura galay, saaxiibayaal? 8 maalmooda waxaa lagu sii maraa 197 crore. Mohanlal marka waa biiba, ma aanay hawada gala asoo shuluq xataa macawiis wato waa sii biiba waya. Ani waa soo qaban waaya intaas ayay kabtan, laakiin 8 maalmood wuxuu ku maraya odaga 197 crore iyo bar lacagta nadiifka. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 63 crore, Telugu 7.75 crore, Tamil Nadu 7.25 crore, Karnataka 11.60 crore, Hindi inteeda kale 5 crore bar. Waxa uu filimka ummadda ku dilaba suuqada caalamka waa 103 crore suuqada caalamka lagu soo xareeyay 8 maalmood. Kan marka waa tilaabsaday 197 crore bar worldwide gross, 87 crore share ahaan laga helay. Marka hore 30 crore filimkan lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiyaa Drishyam 3 57 crore faa'iido laga helay. Huge double blockbuster noqday. Telugu aawa markasta ma ka foqoy ani. Telugu waxay dhaheen two star waa filimkan, wax jira maaha, waana kanaasaana uu u shaqaysanayo. Maalinkii sideedaad xitaa filimkan wuxuu soo xareeyay 14 crore iyo bar worldwide gross. Marka waa tegay, saaxiibayaal, kan sida muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadano Kaataalan. Maalinkiisa koowaad strong business sameeyay. Anthony Varghese wuxuu noqday dhinacaasi Kerala filimkiisa maalin koowaad ugu bilaabashada wanaagsan. Day one iyo worldwide gross ganacsigu sameeya isla eegno. Dhinacaasi markii la dhaho dabcan Kerala, sida dhammaan shabakadaha kala duwan isku raaceen, wuxuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kaataalan lacag gaaray 3 crore iyo bar ayuu Kerala kasoo xareeyay maalinkiisa koowaad. Anthony Varghese oo hogaamiyaha filimka ane waa career best performance sida haatan dhammaan shabakadaha kala duwan ay xaqiijiyeen. Maxaa usii raaca markii laga soo tago intaas? Waxaa u raacda, saaxiibayaal, inuu kasoo xareeyay worldwide gross 8 crore ilaa iyo 10 crore u dhexeeya filimka Kaataalan maalinkiisa koowaad. Waa dabcan lacag adag waa markii loo fiiriyo day one inuu saas u gadmay, 8 crore uu keenay. Wuxuu haystaa Jimco, Sabti iyo Axad, 4 maalmood weekend ah, four star movie la siinayo. Waa socon doonaa sida muuqato. Sidoo kale filimka Kaataalan budgetkiisa, saaxiibayaal, ogaada waa 50 crore. Sidaa darteed waxaa le marka the way uu ku furmo waxay ka dhigan tahay filimkan pre-release businesskana asagoo budgetkiisa filimkan 50 crore yahay, haddana intaan shaleemada la saaran Shariif Maxamed iyo tiimkiisa 50 crore waa usoo laabay sida xogtan lagu sheegay, maadaama ay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka gadeen iyo meelo kale lacag ay ka heleen. Sidaa darteed waxaa le marka filimkan hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa marka uu keeno 60 crore uu gaaro Kaataalan oo maalinkiisa kuwaa 8 crore keena sida aan soo qaadanin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Lahore 1947 ee Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Aamir Khan producer ka yahay. Waxaa shaaca laga qaaday 15-ka bisha Juun in laga soo bandhigi doono teaserka koowaad. 15-ka bisha Juun waxaa loogu aadiyey waa maalinkii uu soo baxay Gadar iyo Lagaan ay isku dhaceen, clash dhexmaray. Marka waa arrin xiiso badan. Waxaa leeyahay clashkii dhexmaray Lagaan iyo Gadar waxay sababtay midna inuu noqdo all time blockbuster, midna hit uu ahaa. Laba film classic eh Aamir Khan iyo dabcan Sunny Deol shaleemooyin ku dagaalameen. Saa darteed marka 15 June haddii lasoo hadal qaadayo clashkii Gadar iyo dhexmaray iyo Lagaan, Waxaa lagu iloobi doonaa in lasoo bandhigayo 15-ka Juun teaserka filimka Lahore 1947 oo Sunny iyo Preity Zinta hogaamiyaal ka yihiin, sheeko Bakistan iyo India ku saabsan, Rajkumar Santoshi uu director ka yahay. 13-ka Agost soo baxay, toddobaadka xorriyadda India. Sidaa darteed marka 15 June ayaa laga soo bandhigi doonaa teaserka ugu horeeya. Sidoo kale ciwaanada gelinka hore jira waxaa qeybka ee yarkii Vijay wiilkiisa cunigii dabcan Jason Sanjay, filimkiisa koowaad ee lagu magacaabo Sigma wuxuu shaaca ka qaaday haatan in la daawan doono 31-da July, waxaana hogaamiyey kaya saaxiibyaal Sandeep Kishan. Saa ka warqabno yarkan reer Telugu eh, filimkan action waaye. Vijay wiilkiis Jason Sanjay iskale. Filimkan dib waxaa loogu dhigay xaaladii ka jirtay Tamil Nadu, doorashadii iyo dabcan iyo negativity ku aadanaa Vijay iyo xaaskiisoo kala tagay. Filimka marka xilli ku habboonba cuniga ma saari karin shaleemooyinka, mana ka hadli karin, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey in filimkan 31-da July uu soo baxayo. Vijay inuu cunigiisa garab istaagi doono in kale waa gooni, laakiin Sandeep Kishan filimkan hogaamiye ka ah, Sigma la dhahaa. Sidoo kale tan kambaniga caanka Lyca Production maalgelinayso. 31-da July ayuu soo bixi doonaa xilliga summerka sida shaaca laga qaaday. Sandeep Kishan filimkan bilingual, labada luqadba asaa ku jilaayo. Atirisho koowaadna waxaa ka ah Farxiya Cabdullaahi ka ah, halka Thamanna muusigada uu garaacayo. Waa sheekooyinka trendingka sameynayo qeybka iyo gelinka hore soo qaadanay saaxiibyaal, bal idinkana ra'yiina ka dhiibta. Sidoo kale saaxiibyaal, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii Aamir Khan Gabo ahay qorshe uu degsaday oo filimadiisa xiga uu ku sameynayo. Laba film oo miisaanka culus sameyn doonaa, Three Idiot oo sequel, qaybta labaad Three Idiot ah, iyo Ashutosh Gowariker directorkii Lagaan u sameeyey ayaa mar kale waxay ku midoobeen sheeko sports biopic ee sida shaaca laga qaaday. Labadan film ayuu Aamir Khan ku mashquuli doonaa duubistooda sida hadda rasmiga la xaqiijiyey. Sheekada sportiska waxay noqon doontaa ciyaar cricket oo historical ah, 52-dii u dhexeysay India iyo Pakistan, sheeko ku saabsan Aamir Khan ay Ashutosh Gowariker diyaariyeen, sports drama ah. Waxaa la sheegay October 2026 inuu shaqadaas uu bilaabi doono, sanadka dambena usoo bixi doono. Marka uu mashruucan ka dhamaado sanadka dambe horaantiisana wuxuu bilaabi doonaa Three Idiot, weliba waxaa le horaanta 2027. Marka Aamir Khan waxaa leeyahay 2027 iyo 2028, labadaas sano waxaa shaleemooyinka loo saari doonaa. 2028 waxaa soo baxaya Three Idiot qaybta labaad, iyo sidoo kale 2027 waxaa usoo bixi doona filimkan sports dramaha ah oo Ashutosh Gowariker u sameeyey sida la xaqiijiyey. Waa laba film oo odaga uu kusoo laaban doonaa isleeyahay sida muuqato magaalka ku geli karo. Bal idinkana ra'yiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka ee sameynaya saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii Karan Johar ahay ayaa ciwaano qaadanaya kadib markii social media unfollow uu dhahay Shah Rukh Khan, Alia Bhatt iyo kuwo badan. Haddana kadib sababtuu unfollow uu dhahu ka hadlay barta Instagramka. Wuxuu sameeyey Karan Johar inuu unfollow uu dhahay SRK, Alia Bhatt, Kareena Kapoor Khan, Kajol, Malaika Arora, Ananya Panday, Kartik Aaryan, Varun Dhawan, Sidharth Malhotra, Manish Malhotra iyo shakhsiyaad kale. Xitaa waxaa leeyahay Shah Rukh Khan xaaskiisa Gauri Khan iyo Shah Rukh Khan wiilkiis Aryan Khan iyo Suhana Khan kulli unfollow dhahay. Markii sheekada isla dhex marana kadib wuxuu dhahay barteeda Instagramkan wax kala shaandheynaya, kadibna hadhow ana dadka qaarkood follow dhihi doono, laakiin ilaa hadda wuxuu follow uu dib u dhahay ma jirto. Midda kalena wuxuu dhahay Karan Johar in qof follow i dhaho, inaan follow soo dhaho wax micnaa ee sameynaysa male, saaxiibtinimo dadkan igala dhexeyso wuxuu dhahay wax la jebin kara ma ahan. Saasay tahay, laakiin weli Priyanka Chopra Jonas waxay ka mid tahay dadka caanka weli saaxiib la ah oo unfollow uusan dhihin. Marka waxaa leeyahay laga yaabo PR inay ka tahay hadalhayn Karan Johar baryahan filimadiisina flop waaye, asigan lama hadalhayo. Marka maybe inuu ka rabo hadalhayn Karan Johar unfollow Shah Rukh Khan, Alia Bhatt ee la hadalhayo, kadib maalmo kadib uu soo ceshto waa laga yaaba. Karan wale naf maayo meesha dee ka maraysa. Ugu dambeyntii yaana ka tagin Chand Mera Dil oo Karan Johar iska leeyahay, toddobaadkiisii kuwaad uu dhamaystay, 18 crore oo filimkan keenay. Dharma Production u dhamaatay waxa film ay samayn jireen. Maanta waxaa waaye Chand Mera Dil first week wuxuu keenay 18 crore, ayadoo filimkan dabcan hogaamiyaal ay keen Lakshya iyo sidoo kale dabcan Ananya Panday. Filimkan xitaa maalmaha ciidda caawiyaan maahane intaan ma keenin sida lasoo daabacay. Qiimaha tigidhka talaada hoos loo dhigay. Hadda waxaa leeyahay marka hadduu 17 crore iyo barmaraya filimkan, hadduu gaaro sida muuqato 30 crore waa iska macquul, laakiin 30 crore xitaa wax naf badan male. 30 crore hadduu gaaro, respectable figure, lacag la aqbali karo waa maahane, laakiin guuldaro kama badbaadinayso, flopkiisa lagu qaadan doono. Marka akhyaare, aad u mahadsantihiin, jimco wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.